Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa maanta oo Khamiisa booqasho rasmi ah uga bilaabatay gudaha Aqalka Cad, halkaasoo uu kula kulmayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, tan oo ka dhigtay Ruto hogaamiyihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo booqasho rasmiya ku tega Aqalka Cad tan iyo 2008-dii. Waxaa kale oo noqonaysa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ah oo muddo 20 sano lagu qaabilo Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi ay ugu dambeysay 20 sano ka hor. Biden ayaa sidoo kale markii ugu horreysay hogaamiye Afrikaana ku qaabilaya Aqalka Cad tan iyo markuu xogaanka u qabtay imaadeyna Aqalka Cad ee looga taliya dowladda Maraykanka, waana muujin uu Maraykanku ku soo bandhigayo iskaashiga uu la leeyahay Kenya iyo guud ahaan waddamada Afrikaanka ah oo maalmihii u dambeeyey galaangal xooggan ay ku yeesheen Jaynaha iyo Ruushka. Maraykanka ayaa waxaa u badan in laga saaray waddamada ugu badan ee galbeedka Afrika, kuwaasoo ay ka mid yihiin Niger, Ghana iyo waddamo badan oo kale. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku qaabilay Aqalka Cad ee madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho rasmiya ku tegay Maraykanka, taasoo soo afjaraysa 16 sano oo madaxweyne Afrikaana uusan tegin amaba uusan gelin Aqalka Cad, booqasho rasmiyana aan loogu wicin halkaa. Horey Aqalka Cad ayaa u sheegay ujeeddada Ruto loogu fidiyey martiqaadka booqashada rasmiga ah in diiradda lagu saarayo saddex qodob, taasi oo soo afjaraysa 16 sano oo hogaamiye Afrikaan ah uusan albaabka u dhaafin Aqalka Cad ee Maraykanka: mabaadida dimuqraadiyadda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyo tan ugu muhiimsan oo ah go'aanka dhowaan Kenya ay ku gaartay inay askar u diri doonto dalka Haiti ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Aqalka Cad inay tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono. Waxaa jira kala duwanaansho booqashooyinka ah oo hogaamiyaashu ay ku tagaan dalalka. Midda ugu sarreysa waa booqasho rasmiya oo madaxweyne uu ku taga dal kale. Inta badan waxay dhacdaa xilhayn kasta hal mar inuu madaxweyne dal kale ku tago booqasho rasmi ah, waana tan hadda loo sheegayo Ruto inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan oo 16 sano kadib si rasmiya loogu qaabilo Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo laga yaabo inaad sannado ka hor aragtay madaxweyne Afrikaan oo Aqalka Cad joogay, waxaana loo sheegay inay taasi ahayn booqasho rasmi ah oo leh maamuuska ugu sarreeyey sida Ruto loo sameeyey oo kale. Koritaanka degdega ee ganacsiga iyo isbedelada ayaa Kenya u horseedayay inay horumar muuqda ka samayso iskaashigooda arrimaha dibadda, iyadoo Ruto uu la kulmayay inta badan hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaan bariga iyo bartamaha uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor inta uusan u safrin dowladda Maraykanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.